Wadaaniyatan xaal ay tahay jannadaasi iyo hooskaasi iyo maaragtay khayrkaasi la siinahayo, wadaaniyatan mid dhow calayhim korkooda, dilaaluhaa hooskeedu waa mid u dhow. Wadullilat waa la leeliyey jannadaas iyo geedahaas, mirihii baa loo leeliyey. Qutuufuhaa gurashadeeda ayaa loo leeliyey tadliilan leylin. Wa yudaafu waxaa lala wareegaya calayhim korkooda biaaniyatin weelal min fidatin oo qalin ay wa akwaabin koobo kaanad ahaaday qawaariiran qawaariir ka samaysan, qawaariira qawaariir ka ahaaday min fidatin fido, qadaruuhaa waa loo qiyaasay taqdiiran qiyaas. Wayusqawna waa la waraabiyaa fiihaa jannada dhexdeeda kaasan baa laga waraabiyaa, kaana u ahaaday misaajuhaa midka lagu baxray barxayo zanjabiilan zanjabiil ka ahaaday. Caynan il baa laga waraabinayaa fiihaa jannada dhexdeeda ahaaday, tusamaa waxaa lagu magacaabaa salsabiila ayaa lagu magacaabaa. Wayatuufu waxaa wareegaya calayhim korkooda wildaanun wiilal mukhalladuuna la waariyey. Idaa goorta ra'aytahum aad aragto xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an luul mantuuran la firdhiyey. Waidaa goorta ra'ayta aad aragto thamma halkaas aad ra'ayta aad ku aragto, halkaas aad ku aragto naciiman shay la iskugu nimceeyey ayaad ku arkaysaa. Wa mulkan boqornimo kabiiran oo aad u weyn. Caliyahum korkooda waxaa ahaaday thiyaabu dhar sundusin jilicsan, khudrun oo cagaarah, wa istabraqun iyo mid adag ayaa lagu qurxiyey. Waxulluu waa la qurxiyey asaawira jimjumooyin min fidatin fida ka ahaaday. Wasaqaahum wuu waraabiyey rabbuhum Rabbigood sharaaban buu ka waraabiyey tahuuran oo wax daahiriya.